Wafdi hogaaminaya Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed, garaadka beesha Guuleed Garaad, ayaa waxay gaadheen deegaanka Geeddheer. Bulshada reer Geeddheer ayaa si mugya miisaanle u soo dhoweeyey wafdida uu hogaaminayo Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed, waxaana ay lug ku soo mariyeen wadada dhex marta magaaladaasi. Odayaasha waxgaradka iyo haldoorka deegaankaasi Geeddheer ayaa soo dhoweeyey garaadka, waxayna sheegeen in garaadka uu ku soo dhowaado gacmo furan, islamarkaasina ay la shaqaynayaan.
Annagoo ah deegaanka Geeddheer, waxaan soo dhoweynaynaa Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax. Waxaan leenahay, garaad, ku soo dhowow deegaankaagii Geeddheer, dadkaagii iyo dalkaagiiba.
Annagoo ah deegaanka Geeddheer, waxaannu soo dhowaynaynaa oo maanta na soo gaadhay Garaad Maxamed Garaad Abshir baannu ku soo dhowaynaynaa Geeddheer. Garaad, soo dhowow, dadkaaga iyo dalkaaga iyo calankaaga iyo ummaddaba waa sugaynay, waannu ku sugaynay garaad. Gamco furan, qalbi furan baanu kugu soo dhowaynaynaa, garaad.
Waxaa raaca haddaannu nahay deegaanka reer Geeddheer garaadka iyaga Garaad Maxamed Garaad Abshir Garaad Saalax baanu soo dhowaynaynaa. Waa dadkaagii iyo magaaladaadii iyo dadkaagii. Soo dhowow, soo dhowow, soo dhowow garaad, soo dhowow.
Barakaatu. Shirku waa salaaman yahay. Annagoo ah deegaanka reer Geeddheer, waxaanu ku soo dhoweynaynaa halkan Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax. Garaad, soo dhowow, soo dhowow.
Garaad Maxamed Garaad Abshir Garaad Saalax waan soo dhoweynayaa, salaanta Islaamka ku soo dhaweynaya. Dhammaan martida la socota iyo wafdida la socota iyana waa soo dhaweynaya. Sidoo kale haddaan nahay garaadka waa soo dhoweynaynaa, waa dalkaagii iyo dadkaagii iyo ciiddaadii.
Geeddheer sida diiran ee aad u soo dhoweyseen garaadka iyo waftidiisa. Annagu haddii aannu warbixin yar idin siinno, waxa weeyaan garaadku wuxuu u socdaa salaan deegaanada inuu barto oo salaamo. Sida uu idinku yimina sidaa weeye. Taladeeda iyo caleemasaarkii iyo waxaynu ku noqonaynaa Widhwidh. Salaan iyo dalbarasho iyo dadbarasho ayuu u socdaa garaadku, kelmaddiisana wuu idin odhanayaa.
Isxog waraysi dheer kadib, Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed ayaa madashaasi soo gabagabeeyey, waxaana Garaad Maxamed Garaad Abshir Saalax Maxamed uu uga mahad celiyey bulshada deegaankaasi Geeddheer soo dhoweynta kashaya laabtale ay ku soo dhoweeyeen isaga iyo wafdidiisa, isagoona halkaasi uga duceeyey dadka reer Geeddheer.
Baa mahad iska leh dhammaanteed. Marka xiga waxaan soo dhowaynayaa dadka deegaanka Geeddheer. Waxaan leeyahay aad iyo aad iyo aad baad u mahadsantihiin sida aad noo sharafteen, ee noo soo dhoweyseen, ee aad noo fadhiisiseen aniga iyo wafdigii odayaashii ila socday. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo. Waynu isu soo noqonaynaa, waxaa inoo dhiman isbarasho iyo maaragtay wada fadhiisi inta ka dheer. Haddeer socoto un baanu idinku soo marnay. Waa idin salaamaynaa, waa idin ducaynaynaa, inta wakhti ka fiicanna waa idin soo noqonaynaa. Waxaan leenahay Ilaahay subxaana wa tacaala ha idin barakeeyo idinka iyo durriyaddiinna iyo dhallinyaradiinna iyo dumarkiinna iyo carruurtiinna. Ilaahay deegaankiinna ha barakeeyo oo nabad maaragtay waarta kulligeen hayna siiyo haddaynu nahay Dhulbahante, gaar ahaanna deegaanka Geeddheer. Waa idin soo dhoweynana, waxaan leenahay jasaakum Allahu kulla khayr.
Sakariya Maxamed Ciise Wadani, wararka telefishinka Somali News, Geeddheer.